Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa, dhammaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan hobolada Waaberi, waxaan tacsi u dirayaa fanaanadii caanka ahayd Sitey Manogto, ku caanka ahayd magacaasi. Runtii fanaaniintii Soomaaliyeed waktiyadii nabadda ee dalka ay ka mid ahayd fanaaniintii sida magac iyo mugba iyada ay uga dhex muuqatay, gaar ahaan kooxda ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo xaqiiqatan iyada magac ahaan ay naaneystaasi ku qaadatay. Marka Sitey oo in muddo jiro maaragtay la ildarnayd, waktigan iyadana saacaddii dhiman lahayd iyada Eebe uu ka dhigay. Waxaan leenahay naxariistii jana Allah siiyo, ehel iyo asxaab iyo casabo iyo cashiiro intay ka tagtayna sabr iyo iimaan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waata marka, professore, maxaad marka hadda nooga sheegi kartaa suugaanteedii muddada dheer ee ku jirta?
Runtii hadda wax aniga weyn oo aan taariikhdeeda aniga intaasi dhaafsiisan oo aan idinkaga sheegi karo ma jirto, laakiin fanaaniinta banaadiriga heesaha ku luqeeyo, fanaaniinta ciyaaraha folkloorka maaragtay oo loo yaqaano oo hidaha iyo dhaqanka ayay ahayd fanaaniintii inta badan ee dadka Soomaaliyeed ay ku yaqiineen Sitey inay qeyb ay ka tahay. Marka intaa un baan la wadaagi karaa maaragtay miidiyaha. Waxaana Eebe aan ka baryaynaa sida aan iribo naxariistii jana Allah siiyo.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.